Sababta marka haddaan kuu macneeyo waa maxay, maxaa keenay maamulka la magac baxay Koonfur Bari? Mawlidow, maamulkaas waxaa keenay dadkii dhulkoodiyaa la boobayaa, isagoo Baydhabo jooga oon mashaariic fulinayn, oon u imaanayn, oon waxba qabanayn, ayaa wuxuu bilaabay warqado meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la oqoon inuu dhulkoodii ku soo feermeeyo oo dhulkii Baydhabo laga soo fasaxo yaalla Shabeellaha Hoose. Dadka beerahoodii iyo dhulkoodii iyo goofafkoodii iyo meelihii deganaayeen markii loogu yimidna, maamulka waxaa ka dhex dilaacay halkaas Koonfur Bari la yidhahdo. Marka xaaladdu dhulay ka bilaabatay, khilaafku halkaasuu ka bilowday, waxayna aakhir ku dambayn doontaa in afka ay ciidda u geliso maamulka fadhiidka ee magaalada Baydhabo.
War degdeg ah: maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis iyo culayskii ugu weynaa, xilli tallaabooyinka hadda socda dhammaan ay markaasi u muuqdaan kuwo guul weyn u horseedi kara garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Aadan Madoobe hoggaanka looga dhigay ee midaysnaa guud ahaan saddexdiisa gobol waxa uu maanta wajahayaa in uu ka dhex dhashay maamul kale oo lagu magacaabo Koonfur Bari State of Somalia. Waxaa maamulkaasi durbo gacanta uu ku dhigay, calankiisana laga taagay magaalooyinka Marke iyo sidoo kale Baraawe oo Aadan Madoobe uu ku tashanayay uuna doonayay in uu caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed u wareego. Haddaba maxaa ka soconaya Koonfur Galbeed duleedka Baydhabo? Xiisada cusub iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, hanjabaada garabka Lafta Gareen kasoo yeeraysa, ciidanka Gada kasoo ambabaxay ee ay hogaaminayaan Ogaas Xasan iyo taliyaha booliiska gaarka ah Maday, iyo sidoo kale hanjabaada gudaha Baydhabo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ay ka dirayaan. Maxaa ka soconaya guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara duleedka Baydhabo, Marka ilaa iyo Baraawe? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, sii sheergaree warbixinta, qaybta faallada ee commentiga aragtidaada ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga. Magaalada Baraawe iyo sidoo kale Marka waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamo sheegay in ay yihiin ciidanka booliiska iyo daraawiishta maamulka Koonfur Bari State of Somalia, isla markaana aysan ka tirsaneen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid guul weyn u ah maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana bannaanka keenaysa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay Laftagareen meesha uga saareen una burburiyeen maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa fadeexadii ugu weyneed. Maamulkii saddexda gobol ka koobnaa ee midaysnaa ayaa gebi ahaanba gacantiisa kasii baxaya, waxaana uu ku soo haray magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada, oo uusan bannaanka markaasi uga soo bixi karin. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed, isbedelada waaweyn ee socda, hanjabaada garabka Lafta Gareen ka soo yeeraysa, ciidamada cusub ee ku biiray, iyo sidoo kale hanjabaada Aadan Madoobe, maamulka oo sii kala daadanaya iyo gobollada oo sii kala tegaya, dhammaan arrimahaasi waxaan ka wareystay weriye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo fadeexadda Aadan Madoobe uu wajahayo. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Muuqaalka like saar marka hore, sii sheergaree, calaamada subscribe-kana noo taabo. Hagaag, Cabdijamaal, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Koonfur Galbeed waa ay sii kala tegaysaa, magaalooyinkii Marka iyo Baraawe gacantii Aadan Madoobe waa ay ka baxeen, maamul Koonfur Bari la dhahaa ayaa la wareegay, calankiisana ka taagay. Maxaa soo kordhay Koonfur Galbeed? Lafta Gareen garabkiisa gurmad ayay helayaan, ciidamo markaasi kasoo baxay Qansax Dheere iyo saraakiil ayaa ku biiray shalay gelinkii dambe. Aadan Madoobe waa uu hanjabaya. Bal marka hore intaynu aadin magaalooyinka Marka iyo Baraawe, Koonfur Galbeed duleedkeeda ciidamadii ku biiray tiradooda iyo waxay kusoo kordhin karaan halganka Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa ay ku jiraan, hanjabaada Aadan Madoobe ilaa hadda waxa ka hirgalay.
Aad baad umahadsan tahay, Mawlidow. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaan kuu soo koobo, waxa lagu tilmaamo way dhaaftay. Waxaa halkaasi ka taagani waxa uu marayaa Sheekh Aadan Madoobe in isagoo xataa aan iscasilin, qof iscasisho waa la garanayaa, isagoo iscasilin uu deegaanka isaga cararo. Ciidamadii dowladda oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, ciidamada dowlad goboleedkii uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weli xaqowdarirka.
Ee doonaya inay Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa fadhiidka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ay soo afjaraan ayaa hadda waxa ay ka soo dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya ilaa in ka badan 40 gaadiidka dagaalka ah iyo ku dhowaad 1000 askari oo saaran ayaa ka soo dhaqaaqay halka lagu magacaabay Yurkud. Waxaa calanka ku horsida afhayeenkii maamulka Lafta Gareen, Ugaas Xasan, waxaana ay ku wajahan yihiin halka lagu magacaabo Ceeldoon. Saacadaha iyo maalmaha inagu soo fulana qorshahooda wuxuu yahay inay si dhab ah ay gacan ku-haynta ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo goobaha ugabaadka ka dhiganaya saacadaha kooban ee u haray ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xilli xaaladda Baydhabo ay sidaas u qasan tahay, Mawlidow, oo ay faraha ka baxday oo aysan jirin Sheekh Aadan Madoobe haba yaraate wuxuu gacanta ku hayo, waxaa xusid mudan in lala wareegay gobolkii Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeya waxaa soconaya qorshayaal uu ku doonayo in uu kula wareego deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe ayuu qorshaynayey. Ciidamo la magac baxay maamulka Koonfur Bari oo dadka deegaanka ah ayaa dhammaan la wareegay saldhigyadii, gaar ahaan saldhigga booliiska, xarunta maamulka, tan gobolka iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka tirsan goobihii ay ku sugnaayeen maamulkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka arriminayey ee haraadigoodu ay weli ku sugnaayeen. Arrintan weli kama dhicin deegaanada Koonfur Galbeed, weli cabsi ah ama maamullo ka hoos dhashaan maysan dhicin. Maantay Koonfur Galbeed waxay u qaybsantay saddex maamul oo kala duwan. Waa saddex: waa garabkii Lafta Gareen uu hogaaminayey oo ayagu sheegaya inay weli waddadoodii ku taagan yihiin, waa garabka maamulka la magac baxay Koonfur Bari, waa garabka la baxay Sheekh Aadan Madoobe oo wato oo magacii Koonfur Galbeed weli ku dambeeya. Saddexdaas jiho ayay xaaladdu ay u culus tahay. Dowladdii Soomaaliya oo wakhtigu ka dhammaado waayihii dambe halkaa ku haysa wadaadka Sheekh Aadan Madoobana waxay u muuqataa inay iyaguna ku fashilmeen ka hortagga tallaabo kastoo arrintaasi la qaadayo. Hadda wararkaan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaaladii Marko, Buulomareer, Baraawe iyo Wallaweyn, waxay sheegayaan in dhammaan qorshahooda uu yahay inay aadaan xaruntii saxda ahayd ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed lahaa jirtay ee ku taallay magaalada Baraawe. Maalmaha soo socda waxaa laysku warsan doonaa Baraawe, Buulomareer, Wallaweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid tahay magaalada Marko oo maanta gacanta lagu hayo. Wax lama filaan ayay ahayd in maamul saddexaad. Waa la ogaa inuu Lafta Garan bannaanka joogo, wadaadka Sheekh Aadan Madoobena waa la ogaa iyo kooxdiisa, laakiin maamul cusub inuu soo baxo oo deegaanka ka soo ifbaxo waa nacasnimada iyo doqonnimada ka jirta gudaha magaalada Baydhabo. Haddii lasoo afjari lahaa oo meesha laga saari lahaa garabka Lafta Gareen mar hore, xaaladdu sidaan ma ahaateen. Hadduu Lafta Gareen loo dayi lahaa oo Lafta Gareen deegaanka maamul lahaana, waxaani ma dhaceen. Marka dadkii maamulayana waa laga raray, kuwii la geeyana waxa way maamuli waayeen. Xaaladduna waxay maraysaa alla urubixi. Weligeed maysan noqon Koonfur Galbeed siday tahay. Saad og tahay, dhowr maalin waxaa ku xayiraa gobolka Shabeellaha Hoose niman siyaasiyiin ahaa oo guddoomiyaha gobolka iyo wasiire ay kamid yihiin. Sababta marka haddaan kuu macneeyo waa maxay, maxaa keenay maamulka la magac baxay Koonfur Bari, Mawlidow? Maamulkaas waxaa keenay dadkii dhulkoodiyaa la boobayaa isagoo Baydhabo jooga oon mashaariic fulinayn, oon u imaanayn, oon waxba qabanayn, ayaa wuxuu bilaabay warqado meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la oqoon inuu dhulkoodii ku soo feermeeyo oo dhulkii Baydhabo laga soo fasaxo yaalla Shabeellaha Hoose. Dadka beerahoodii iyo dhulkoodii iyo goofafkoodii iyo meelihii deganaayeen markii loogu yimidna, maamulka waxaa ka dhex dilaacay halkaas Koonfur Bari la yidhahdo. Marka xaaladdu dhulay ka bilaabatay, khilaafku halkaasuu ka bilowday, waxayna aakhir ku dambayn doontaa in afka ay ciidda u geliso maamulka fadhiidka ee magaalada Baydhabo.
Waa tahay. Soo ifbaxa maamulkan Koonfur Bari waxaad sheegtay in sabab bay u tahay dhulboob. Aad sheegtay in magaalada Baydhabo laga soo amrayo, Aadan Madoobena uu soo saarayo warqadaha dhulkaasi lagu boobayo. Ma la dhihi karaa dhulboobka Muqdisho ka socda iyo kan Aadan Madoobe uu Koonfur Galbeed ka wada intaba waa mashruuc ay ku midaysan yihiin tiimka Aadan Madoobe taageeraya?
Waxaa xusid mudan, siyaasiyiinta Soomaalida dhammaantood waxay ka qalin daartaan waxa ka socda magaalada Muqdisho. Maanta waxaad la yaaban tahay waxaa ka dhacaya xaafaddii Tokiya ee magaalada Muqdisho ee degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Waxaad ogaan doontaa dhowr maalin kadib Iyadoo xaafadaha magaalada Kismaayo mid mid dadka looga kicinayo, xaafadaha magaalada Dhuusamareeb mid mid looga kicinayo, xaafadaha magaalada Gaalkacyo mid mid looga kicinayo, xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir mid mid looga kicinayo, dhammaantood waxay ka qalin daaranayaan waxa ka socda magaalada Muqdisho. Marka dhulboobka iyo dhibaatada iyo tacadiyada naxariista aan lahayn dhammaantood waa kuwo laga qalin daaranayo dowladda waqtigooda uu dhammaaday ayna siyaasiyiintani saaxiibada yihiin.
Waa tahay, maamulkan Koonfur Bari maxay kaga dhigan tahay dhinaca Lafta Gareen in deegaanada Koonfur Galbeed uu kasoo ifbaxo, degmooyin uu la wareego, saldhigyadii, xaruntii degmada, xaruntii madaxtooyada inuu la wareego? Maxay kaga dhigan tahay garabka Lafta Gareen? Fursadda ay siinaysa maxay tahay?
Waxay kaga dhigan tahay, waxay tusinaysaa inay meesha maamul ka jirin, waxay tusinaysaa in ay dadkii reer Koonfur Galbeed ay jajabeen, waxay tusinaysaa inaan isaga maamul ka dambeynin. Magacii Koonfur Galbeedna isaga oo diyaaraddii helicopterka hayada looga qaaday garoonka Shaati Gaduud ay la raacay, halkaas ayay muujinaysaa. Yacni wax kale oo ay muujinaysa ma laha. Waxay ku dhiirigelinaysaa inuu go'aankiisa sii wato, waxay u kala dhantaalaysaa awooddii uu Sheekh Aadan Madoobe isku dayi lahaa inuu ku weeraro. Maanta waxaa laga hadlayaa shir deg deg ayuu isugu yeeray xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee ku taalla magaalada Baydhabo. Wuxuu ka hadlayaa taliyayaasha. Maanta qorshaha laga hadlaya wuxuu yahay warsee baraa wax uga qabanaa. Waa lagala tegay hadda Ceeldoon. Yacni shalay haddii Ceeldoon keliya laga tashanaya, maanta Marka ayaa laga tashanaya. Waa awood sii waqmaysa oo sii yaraanaysa. Marka tilaabo kasta iyo cid kastoo ka hor timaadaa iyaga Lafta Gareen dab baa ugu jirta ilaa xal laga helayo.
Waa tahay, arrinta ku saabsan maamulka Lafta Gareen iyo duleedka Baydhabo ku sugan, waxaa ku biiray ciidamo cusub. Wasiirka amniga hanjabaad ayuu soo saaray, Aadan Madoobena hanjabaad ayuu soo saaray. Aadan Madoobe markii uu hanjabay kadib waxaa kasoo jawaabay garabka Lafta Gareen, waxayna sheegeen in ay sugayaan, haddii loo iman waayana iyaga ay dhaqaaqayaan oo mar walba iyaga ay yihiin cidda socota ee Baydhabo ujeeda. Hanjabaadaas oo kale maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay tallaabada waqtigan ay qaadi karaan garabka Lafta Gareen?
Waxay qaadi karaan, waaba cidda keliya oo hadda la huba inay tilaabo qaadi karaan. Yani cidda keliya oo ay dhab ka tahay inay tallaabo qaadaan oo ay dhinaca Baydhabo u qaadaan waa iyaga. Diyaar garowgooda ugu dambeeyana way galeen oo ay arrintaas ay tallaabada u qaadi lahaayeen, wayna u diyaarsan yihiin oo way caddaa tahay inay u diyaarsan yihiin. Laakiin cidda aan horena u socon, gadaalna u socon, Baydhabana rabta inay joogto waa garabka Lafta Gareen, waa garabka Lafta Gareen la dagaalamaya Sheekh Aadan Madoobe. Marka haddii ciidamada maanta soo socdee shalay wasiirku sii sheegay ay maanta yimaadaan, waa la hubaa in arrintu ay weji kala yeelanayso oo aan Baydhabo laysku hor fadhi doonin. Waxaadna ogaan doontaa iyadoo laga soo saaray ciidamada dowladda Soomaaliya, reer Koonfur Galbeedna ay deegaankooda u tashanayaan inaan goobjoog u ahaan.
Waa tahay, ugu dambeyn wasiirka amniga garabka Lafta Gareen waxa uu ka dhawaajiyey shalay inay jiraan xubno la shaqeynaya oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, Qansax Dheere iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo haya shaqadii maamulka Koonfur Galbeed. Garabka Lafta Gareen in ay shaqo u hayaan ayuuna sheegay. Aadan Madoobena waxa uu bilaabay xilka qaadis iyo sidoo kale dabagal saraakiisha qaar uu ku hayo. Arrintaasoo kale saameyn noocay ku yeelan kartaa in wasiirkii amniga garabka Lafta Gareenna uu sidaa u hadlo, Aadan Madoobena dabagal uu sameeyo? Suuragal ma tahay Aadan Madoobe oo Baydhabo ku sugan, iyada oo uusan dagaal dhicin, in la afgembiyo oo saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan ay garabkiisa ka baxaan, Aadan Madoobena meesha ku qabtaan, maamulkiina ka ceeriyaan?
Way bilaabatay afgembigii iyo ka takhalusidii iyo meesha ka saaristii iyo in lasoo afjaro hawsha uu ku hayo Sheekh Aadan Madoobe gudaha magaalada Baydhabo. Way bilaabatay qorsheeda taasu, shaki yow kaa gelin. Arrinta ka dhacday Marko waa arrin afgembi ah keliya, masaafada ayaa fog, masaafada ayaa loo fogeeyey, laakiin waa tusaale tartiib tartiib u dhici doonaa. Waxaad ogaan doontaa maalmo kadib iyadoo ciidamo kale oo magac kale leh ay la wareegaan Waajid, kuwo kale la wareegaan Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo, iyadoo maalin dambe laysla Daynuuna laysla soo galana waad ogaan doontaa. Dhinaca Ceeldoonna hore ayaa looga jiray. Marka jaha kasta ayaa looga imaan doonaa haddii go'aan deg dega oo xaqiiqda ah aan la qaadan oo si deg dega looga shaqeyn xaaladda iyo xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobana ma talin doono, cid kale oo halkaas ka talin doontana ma jirtee. Meeshaas waxay noqon doontaa goob fowda ah, goob dhibaato ah, ummadduna ay ku weydo xuquuqdii maamul ee ay deegaankaas ku lahaayeen.
Wahagaag, Cabdijamaal ayuu ahaa oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, wixii ka soo kordha isbedelada ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.